Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la leeyahay wuxuu tegayaa Baydhabo oo mucaaradka iyo Koonfur Galbeed ay isku hor fadhiyaan, suurtagalna ay tahay inuuba dagaal ka dhaco. Xabiibulmalaayiin waxaa la leeyahay naftaada khatar ha gelin, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa tagista magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, weliba xilligan adag inuu garab iyo istaag u muujiyo Lafta Gareen. Lafta Gareen ninkan ayaa sabab u ahaa inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo oo aad ula shaqeeyey xilligiisii, isaga oo markaasi garab weyn oo aan inaba caadi ahayn u muujiyay. Haddaba Farmaajo haddii uu tago Baydhabo, maxaa iska bedeli doona mowqifka dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dagaalka muxuu ku bedeli karaa? Awood noocee ayuu kusoo kordhin karaa Lafta Gareen? Waxaan eegaynaa oo aan taxliilin gaara ku samayn doonaa Farmaajo waxa uu ka galo dagaalkan iyo waxa uu ka gudo. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu shaaciyey inuu Maraykanka wadahadal la yeeshay Iiraan, waxa uuna ku dhawaaqay maalmo kale oo dheeri ah. 48 saacadood uu markii hore qabtay. Iiraan waxay tiri 48 iska dhaafi, waxaa doonta qabo. Trump isaga ayaa go'aankiisii mar kale ka laabtay, halka Koongareeska Maraykanka weli ay ku dhaga adeegayaan in Trump gacanta ay ka qaban karaan. Waxaan eegeynaa dagaalka Bariga Dhexe halka uu ku dambeyn doono iyo khilaafkan federaalka iyo sidoo kale u dhexeeya markaasi dowlad goboleedka South West ee Soomaaliya. Wararkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la xaqiijiyey inuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana uu markaasi garab iyo gaashaanba u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo culus, islamarkaana dhibaatadeeda leh, waxaana uu ka wajahayaa dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu horkacayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa raba in xukunka ay dhaafiyaan Lafta Gareen, laakiin weli Farmaajo wuxuu markaasi sameynayaa dabxir oo wuxuu rabaa in uu ninkan kursiga kusii haayo ilaa isaga uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Rajo 70% wax ka badan ayuu Farmaajo qabaa in mar kale uu ku guulaysan karo talada waddanka, waxaana ka dhaadhacsan aragti ah in shacabku ay naceen Xasan Sheekh oo uu dhulkii ka burburiyey, barakiciyey, dhibaateeyey, argagixisadii naaxiyey. Waxyaaba badan uu ku eedeynaya, dabcan mucaaradkuna ay ku eedeeyaan, oo caburinta iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo dhibaatada shacabka loo geysanayaba ay ka mid tahay. Madaxweyne Farmaajo marka Baydhabo waxaa leeyahay khatar nafeed ayaa uga imaan karta, oo dadka qaar iyo khubarada ammaankii falaqeeyaasha waxay leeyihiin ma haboono xilligan oo ay suuragal tahay in Baydhabo ay xabad ka dhacdo inuu tago Farmaajo oo naftiisa khatar uu ku geliyo. Farmaajo isaguna waxaa ka go'an tegista magaalada Baydhabo iyo inuu difaaco Lafta Gareen. Saraakiil ciidan oo hore oo uu ka mid yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa la leeyahay Farmaajo safarkiisa qayb ayay ka noqon doonaan. Sidoo kale ilo ku dhow dhow xafiiska warbaahinta ee madaxweyne Farmaajo waxay xaqiijiyeen in dhowaan halkaas uu tegi doono Farmaajo, islamarkaana la qorsheeyey safarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Si kastaba, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladda hadda waxay kala maraysaa qir iyo qir, halkii ugu adkeyd ayayna taagan tahay. Haddii Farmaajo uu tago halkaas, xiisadda maxaa iska bedeli kara? Dagaalkan ma sii hurin doonaa mise wuxuu noqon doonaa in uu markaasi laba dhinac dhexdhexaadiyo? Safarkiisas muxuu ka bedeli karaa dagaalka hadda layskugu warmalisanayo? Aragtaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu shaaciyey go'aan ka dhana markaasi dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen wadahadallo cusub oo wax ku oola oo lagu doonayo in lagu soo aftiro dagaalka socday in ka badan 3da toddobaad ee adduunka oo dhan laga dareemay. Mr Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 5 maalmood loo kordhiyey wakhtigii markaasi uu qabtay oo markaasi in lagu tirtiro xarumaha korontada iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta ee Iiraan haddii aysan Tehraan damaanad qaadin isku socodka xorta ah ee markaasi maraakiibta maraya Marinka Hormuz ee ay iyadu maamusho. Trump ayaa qoraal uu soo saaray ama bartiisa markaasi Truth Social uu soo dhigay ku shaaciyey wadahadalladan cusub. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid looga baaqsanayo weerar baaxad leh oo horseedi kara in dagaalku faraha ka baxo, inkastoo xaaladdu ay tahay weli markaasi mid kacsan. Mowqifka isdiidan ee Tehraan iyo Washington. Inkasta oo Trump uu sheegay in ay jiraan wadahadallo dhanka Iiraan ah, waxaa soo baxaya warar kala duwan. Wakaaladda wararka ee Fars ayaa ku warramaysa in ila ku dhow dhow Ilaalada Kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ay markaasi gaashaanka ku dhufteen in wax wadahadal ay dhaceen, iyadoo sheegtay inaysan jirin xiriir toosa iyo mid dadban oo ay yeeshaan Washington iyo sidoo kale ee Tehraan. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka isagaa isa camirta Been uu sheegayaa mooye, ma jirto wadahadal toosa iyo mid dadban oo lala yeeshay. Laakiin 48 saacadood Iiraan haddii loo qabtay oo ay weeraradeedii sii wado, isaga unbaa baqa mooye, ma jirto wax wadahadala oona dhex maray, ayaa wakaaladda wararka ee Fars ay tabinaysaa markaasi. Sidoo kale, wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee IRNA loo soo gaabiyo oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa ay beenisay in jiritaanka wax gorgortana uu socdo ama wadahadal lala galay. Xiniyo nin leh waa sida. Dhinaca kale, dadaalo diblomaasiyadeed oo ay wadaan wadamada Cumaan, Turkiga, Masar iyo Pakistan ayaa socday maalmihii u dambeeyey, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan markaasi u xaqiijiyey inay si deg dega ugu shaqeynayaan sidii loo heli lahaa marin ammaana oo looga gudbo Marinka Hormuz. Xiisadda dagaalka iyo saameynta dhaqaale ayaa cirka isku sii shareerayso. Xiisaddan ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey Axaddii, markaas oo Trump uu qabtay 48 saacadood ka hor inta aan la burburin ilaha tamarta ee Iiraan. Tehraan ayaa ka jawaabtay amaba kaga jawaabtay hanjabaadaas inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xarumaha biyaha ee macaaneeya ee markaasi dalalka Khaliijka, iyo sidoo kale inay kordhin doonto weerarada dhanka Israa'iil ah oo ay gebi ahaanba dhulka dhigi doonto, sida ay ku markaasi ku hanjabtay Iiraan. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa baahiyey fariimo muujinaysa in madaxweynaha Maraykanka uu dib u gurtay kadib digniin adag oo ka timid dhinaca Iiraan. Weli dagaalkan waa faanooli, fare kama qodno, waana laysu warmalisanaya. Xirnaanshaha Marinka Hormuz oo ay marto shan meelood meel saliidda iyo gaaska adduunweynaha oo dhan ayaa sababay hoos u dhac weyn oo ku yimaada suuqyada saamiyada adduunka horaantii maalinka Isniinta. Si kastaba, markii uu soo baxay warka ku saabsan muddo kordhinta Trump, qiimaha saliidda ayaa yara degay, halka suuqyada ee maaliyadeed ay dib u soo kabteen. Mugdiga ku gadaaman geedi socodka nabadda ayaa iyaduna ah walwal kale oo dadka adduunka, haba ugu badnaadaane kuwa Bariga Dhexe Maraykanka, ay wadnaha farta ku hayaan. Dagaalkan oo qarxay dabayaaqadii bishii hore ayaa markaasi ahaa weerar uu fuliyey Maraykanka iyo Israa'el, laguna dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Aayatullah Cali Khumeyni, iyo saraakiil kale. Dagaalkaas ayaana galaabtay nolosha in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo u badnaa dhinaca Iiraan. Inkastoo Trump uu sheegay inuu markaasi faray waaxda dagaalka in ay hakiyaan weerarada muddo 5 maalmooda, haddana ma cadda in labada dhinac ay gaari karaan xal dhammaystiran. Maraykanka ayaa hore u sheegay in ujeedku uu yahay isbeddel nidaam, halka Iiraan ay shuruud ka dhigtay in Maraykanka uu gebi ahaanba ka baxo gobolka Khaliijka iyo sidoo kale magdhow laga siiyo burburka soo gaaray dhinaca Tehraan. Xaaladda ayaa weli ah mid laga deerinayo, iyada oo diyaaradaha Israa'el iyo Maraykanka ay sii wadaan duqeymaha ay ka fulinayaan gudaha Iiraan, halka Tehraan iyaduna ay ku hanjabtay in ay markaasi lasoo koobi karin burburka ay geysan doonto, inuu geysan doonto kaabayaasha muhiimka ee Bariga Dhexe haddii weeraradu ay sii socdaan. Iiraan laftirkeeda waxay weerartay magaalooyin waaweyn oo ay Israa'el leedahay oo ay ka mid tahay Tel Aviv, iyada oo saacad kastaana la maqlayo seeriga digniinta qaybo badan oo ka tirsan markaasi dhulka ay Israa'el degan tahay.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgoy samee lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurma korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelaka weerar dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leray sarey guutakey maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen. Cabdiaziiz maylana farintanka dambeyd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada korta mantiin dhammaantiin wasiirada laku bilaaway, laakiin way ku bilaaway saraakiisha markan koreyta saraakiisha askarta dhammaan xaquuq dirirka maamulka degmada xildhibaanada ambasadoorka iyo wasiir eelay dhammaantiin san salaamay. Markan koreyt salaan ku dib may farxad weynin ahaa eedanka faraxsanna ani geeka eniska koyna degmadii Buurhakaba oo nagati aasaaskii badbaadadii Koonfur Galbeed oo la wada leey oo cadaalad eh oo lansimanyi.
Oo lanka may leedahay xoog lan iska sheegadaan. Markan koreyt way mahadnagay, si gaaranka mahadnagay dhallinyarada inta fadhiida oo noocyo badan in iska jiraan, saraakiil leh, may leedahay inshaada odayaal leh, oo leh may leedahay askarti. Eedan mahadsantin. Mayba bannaankan batena ani umutin i naftin i mustaqbalka awlaadin ku shaqaytaan. Lan si gaar eh shaqalanka gobodahay ma leh, laakiin qof walba noomide markii xaquuqdii awlaadana waayni, markii xaquuqdii shakhsiyaad unan lahayni waayni, markii tan deegaanka la waaye, markii ti umuto la wada lahay qoys qaadadi ya may sababtay ini regan unta fadhiil may leerahay bannaanka ha baahan. Malasan abaabulna, lacag mala siin dirna, si gaar eh may leerahay ballanqaadyo mala siinka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihii isan deegaanka lahaytan markii waaytan a bannaanka ha bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 4-tii sano ani hal mar doorasho ku dhiida. Aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo isuley sarkaal ku eta majar wal bedele dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fidhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad anta etin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugiddii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyu dadkan ta fidhi dalacaadda landiidi, darajada landiidi, xelalka landiidi, owlaadiyo iskuul lanka diidi, dad asaajo e lamidana subax kasta dala'aayan lan hiraaban kasta dalaaw aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leerahay sarey guutakey maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablihas lahaada jarteen regiisu istaafan haada jareen tiro sareygaasa may leerahay maalmo ka nagadi wara wala la fadaha ay bulshada wada leta ani wala daraja shalays leeyin dhammaantiin wala siin qiibi siin ka filan. Markan qoys dawladna ma nagadaw, ummadna ma haysada kor. Mayba eedanka faraxsana ani dareenkin iyo dadnimadin iyo wanaagin hasan wadi. Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkin ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeya lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lanku surmi korna may ku surmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar. War may la jaray reewnkitan ara jariw may la raay isdilow garaa, laakiin may la raay gagooyowka gagalabowka xaq doru. War ani tuunjiida iyo may la raay sajaayido la qaadada ama jidnagati may halaayan tuunjiida iyo albaabada la fogsaday may halaayan may lana xaqdirirka Koonfur Galbeed eedan maasantin walaa una fadaan xaqiyo xaqi Koonfur Galbeed walila wada lahaayo daalka iyo nooga ciidamadan may ku shalkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumid ah meel lahan ku dhagaagna ilaa Tiyeeglow i baraa untan dhaxayt meel dulmigun lahanka darangne lahan ku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambeyd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada korta 100 sarkaal adaka weeli weliba dhammaantay oskar hatan hayne oo jifada en reer Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. Reer Koonfur Galbeed habahen antarogan degmo walbona geekasa diyaarankeyin insha Allahu tacaala may rajeene ini damiirjo shaqay doono markay aragaan wejiyadan i regun bannaanka hambahi ninka qasabtoy ani may leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz deegaankan i dalkan may leerahay rajo ma kule, mustaqbal ma kule, ka noolada ma fadaw iska dhammaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiir jooni shaqeeyo fadaan eedan ma sintin maadaama irilafin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadaw. Haqudirirka degmooyinka kushalkooy Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay Koonfur Galbeed inta ka tirsanta waylana guulaysta way fadaane Koonfur Galbeed oo xur eh, Koonfur Galbeed oo la wada leey, Koonfur Galbeed oo saraakiisha lan welba xaquuqdiis iyo sarkaalnimadiis iyo darajadiis ka helaw shaqadiisu gobadi jifada eta lan araan mayla eedan maasantin may sigaarenka mahandagaane saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo askartaba maadsantin.
Insha Allahu tacaala, xaquuq kasto siinku mogan oo lan baahanyi unu anteegan wal dhammaystire dhammaan wal kasto lan baahanyi. Maylana reer Koonfur Galbeedow, xaquuqdigna unuun teegan. Reer Koonfur Galbeednima inka baaqane dhammaantiyo dhallinyarada walbarati aniyoona bannaanka habaan mudaharaadyo sameeyan, bannaanada hambahan diidan dulmiga jara. Guulaysada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, saraakiisheena, ciidankeena Koonfur Galbeed, eedan waasintin guulaysaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.